Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu kule magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xisbiga Wadani ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuqa loo geystay Soomaalida degan deegaanka Garbaciise ee dalka Itoobiya. Wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo amniga deegaanada ay ka dhacayso doorashada maamulkaasi ayaa la yeeshay ciidamada AMISOM. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo fidsan.